Iminka waxaan uga jeedaa, waa ninkii Ramadaan u galay masjidka ee uu yimiyow, waa Ramadaan dhammaad, waarkii Ilaahay u soo galay ee u caabudayayoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa la yaro iska yidha oo aan muxrim isku ahayn oo ajaanib kale ah oo anshaxumo samaynaysa ayaa markaa dhulkaa u yaca. Gaadhiyadaa waxaa loo dhiibaa khayralmas-uul, mid yar oo dhiida uun dhig yaqaana, hawaduu mariyaa 120-ka, isagaan garanayn gaadhigani waa taayiro, mid baa qarxi kara, dhib baa iman karta, geed buu kula geli karaa. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman iqtafaa bihadi ilaa yowm ddiin. Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, walaalayaal, waxaynu ognahay oo aragnay inay inoo dhammaatay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaanaynu Ilaahay ku mahadinaynaa gaadhsiinta uu ina soo gaadhsiiyey iyo dhammaynta uu inoo dhammaystiray, inteennii caafimaadka ku dhammaysatay, soonta ku dhammaysatay, camalka suubana habeenkii ku dhammaysatay. Ilaahayna waxaynu subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo, ta kalena inagu gaadhsiiyo bisha bisheeda uu inagu gaadhsiiyo ama ciidkan ciidkiisa nabadgeliyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Marka aynu ka waranno bisha Ramadaan, ama inta badan dadku waxay leeyihiin dhaqan, marka bisha Ramadaan soo gasho masaajidala loo soo yaco. In badan oo aanad weligaa masjidku arag baad arkaysaa masjidkii toban, cibaadadii iyo salaadii iyo khayrkii iyo deeqdii u soo noqday baad arkaysaa. Mar allaaliyo marka bishaasi dhammaato ayaa halkiisii in badan oo ka midi halkii ay ka timi dib ugu noqonaysa. Kaannamaa waxaad moodaa qofkani in aanu Ilaahay caabudayn, laakiin wuxuu caabudayay bishaa Ramadaanu lahayd. Macnuhu siduu u dhacaya waa sida war qofku marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, Ilaahay Shawaala isagaale oo abuuray, bishan Ramadaanna isagaa jirsiiyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaab illaah. Ilaahay isagaa qadaray, mid walba isagaa maamula. Qaar buu sharaf u yeelay, qaar baa bil dhexdhexaada, qaar buu maalmageliyey. Marka qofku marka uu intuu bishii Ramadaan cibaadaystay uu dibigu noqday macsidii, misena bishii kale markay timi uu sidii kale u soo gelay masjidka, waa qof Rabbigii subxaanahu wa tacaala aan caabudayne caabudaya bishan uu Ramadaan. Maxaa yeelay camalka Ilaahay addoonka muslimka ah markuu saaray wuxuu ka dhigay cala dawaam. Axabu alacmaali ila Allaahi tacaala adwamuhaa wain qalla. Acmaal waxaa Ilaahay ugu qayr badan Ilaahay agtii camal la daayimay haba yaraado. Camalka aad doonayso in aanad daynin ee daayimto ee aanad marnaba ka goyn, kaas weeye ka khayrka badan. Camal badan oo aad isi saarto oo goorrow aad la iman kari weydo waxa kaaga khayr badan, marka laga reebo faraa'id wixii Ilaahay ku saaray, acmaal kooban baa fiican. Masalan, mid baad arkaysaa wuxuu tukanayaa salaatu tasaabiix wax la yidhaahdo, salaatu duxaa wax la yidhaahdo, wuxuu tukanayaa salaado badan, wuxuu tukanayaa salaatuleyl oo dhan, habe waxa uu soomayaa maalin Isniineed, maalin Khamiiseed, waxyaalo badan buu la imanayaa. Berri ka maalin baa laga yaabaa inuu daalo oo ka tago. Waxaa uga wanaagsanaa, uga khayr badnaa inuu maalinta Carafo soomo. Ma hadduu soomayo lixda Shawaal la soomo, bishiisii Ramadaan markuu dhammaystay lixdii Shawaal ku daro, maalinta Carafana soomo. Waa in yaroo koobada oo uu dhammaysan karay. Sababtu waa maxay? Camal badan oo intaad la timaado goorrow la.
Adigu goorno korkaaga dembi ku noqda. Nimankii reer Banu Israa'iil ama nimankii la odhan jiray alla Kiristanka, Rabbigu wuxuu inoogu tilmaamay Nasaara, wuxuu yidhi: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Waana taa xadiiskaasina inoo tilmaamayo khayru lacmaali ama axabu lacmaali lilaahi tacaala adwamuha wain qal. Saxaabigii yidhi: "Rasuul Allow, maalina waan soomi karaa, maalina waana furi karaa." Nebigu wuu diiday. Waxa weeyaan markaa qofka kolley marka uu doonayo cibaado inuu la yimaado, wixii waajibaa fiican inuu sideeda u dhammaystiro. Iminka salaadii la odhan jiray tahajudka waxaa soo yaacaya dad, wuu imanayaa goor gurigii marka lagu noqdo tii subax waa maqan. Ilaahay tahajud ma saarine, wuxuu saaray salaadan subax buu saaray. Tan waajibka ah baa lagaa rabaa inaad la timaaddo inta aanad weli faraa'idda adiga oo dayacay in aad misana mid kale aad isku booriso ma aha. Nin khalal ka galay bishii Ramadaan, waxaan soomayaa 6da maalmoode ee la yidhaahdo markaasi Shawaal, isagana ma aha. Waa inuu Ramadaanta marka hore uu ku dadaalo inuu dhammaystiro. Culimmadu waxay yidhahdeen 6da Shawaal qofku ma soomi kara isaga oo bishii Ramadaan maalmo lagu leeyahay? Waa laba qaybood bay yidhaahdaan. Qola waxay odhanaysaa haayo, Shawaal waa bil qura oo dhammaanaysa oo qofkii aanu wakhti dambe fursad helay, laakiin qadaaga uu la imanayo bisha Ramadaan fursad uu helayahay oo 11 bilood oo dambe ama 9 bilood ama 10 bilood oo dambe ayuu helaya. Kaa labada arrin baa culimmadu way yidhaahdaan. Dabcan markaa waxaa loo baahan yahay, acmaashu waa bikhawaatimaha, waa waxa lagugu khatimo. Markaynu bishii Ramadaan gudannay, aynu la nimi, aynu soonnay, aynu salaadii u kacnay, aynu taraawiixdii tukannay, leylatulqadrigii raadraadinay, sadaqadii bixinnay, fidridii bixinnay, waa waajibkii Ilaahay nagama dhicine, wuuna saaran yahay mar walba khayrkaas. Oo bishani tarbiyad baynu ahay, khayrkaynagu soo tarbiyadaynay ayaynu ahay. Oo nebigii Ilaahay uu Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, nabadgelyo naxariis baa ha siiye. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa geeridu ku imanayso waa Ilaahay ku. Marka cibaadadu meelay ku dhammaato male, wakti lagaa daynayo male, mar walba sida ay kugu suuro gelaysaa la rabaa inaad u dhamayso. Marka waxaan leeyahay, waa ninkii Ilaahay caabudayo, war Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla nool, waa alla aan dhimanayn. War ninkii Ramadaan caabudayo, Ramadaan waa tag, tan dambena inaynu gaari doono in kale ma garan karno. Markaa wixii khayrka ahaayee aada Ramadaan bilowday waa inaad sideedii wanaaggii aad ku sii wada oo aanad khayrkii ka daalin oo aanad isaran Ramadaan way inaga baxday, iminka wax walba way inoo bannaanyi. May, Ramadaanna way baxday, Shawaalna way inoo dhaatay. Ramadaanna bil Ilaahay bay ahayd, Shawaalna bil Ilaahay weeyaan. Sidaa awgeed waa inaynu acmaasha halkii ka sii wadno ayaa loo baahan yahay. Waxaa jirtay berigii nabigeenu dhintay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dhowr goorban masaalkaa dib inoogu soo qaata, siba maalin maanta oo kale aan u soo qaata. Markii nebigeenu dhintay calayhi salaatu wasalaam, xilli 9kii subaxnimo meelaha lagu qiyaasay ayay naftu ka baxday. Saxaabadiiyo saaka ku ogaa inuu jamaca yimid oo uu caafimaad qabay waxay tidhahdeen rasuulku waa bogsaday oo waa kaa shaqo tagay. Markii geeridii la maqlay dib baa loo soo noqday. Waxay soo dheereeyey Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Wuxuu markaa arkay munaafiqiintii oo ku faraxsan dhimashada rasuulka oo sidii uurka iskaga bishaaraynaya. Dabeedna wuxuu intuu seeftii la soo baxay yidhi: ninkii yidhaahda Maxamed wuu dhintay Qoortan ka jaray. Abubakar baa yimi radia allahu tacaala canhu, wuxuu u galay rasuulkii. Markuu arkay nafti ka baxday buu dhunkaday, dibadda uga soo baxay. Dadkii buu dabeedna la hadlay. Dadku Cumar wuxuu ahaa nin ad adag oo Ilaahay khayr ha siiya, aada ugu ad adag xukun marka la eego, laakiin saxaabiga la yidhaahdo Abubakar Sidiiq saxaabi qabow oo dabacsan buu ahaa. Marka xaggii Cumar inta laga soo dareeray, xaggii Abubakar baa dadku soo dareeray. Abubakar radi allahu tacaala canhu wuxuu akhriyey: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul, fain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allahu shaakiriin." Sidii Ilaahay u yidhi weeye aayaddu. Aayaddaasuu akhriyay suuraddaa ku jirta la yidhaahdo suuratu Alcimraan. Muxamed rasuul waxaan haynimaa hortiiba rusuli way socod, haddii uu dhinto. Aayaddaa markii uu akhriyey wuxuu ku daray: "War ninkii Muxamed caabudayo, Muxamed wuu dhintay, ninkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay buu, dhimana maa." Iminka waxaan uga jeedaa, war ninkii Ramadaan u galay ma jiro ee uu yimiow, waa Ramadaan dhammaad, waarkii Ilaahay u soo galay ee u caabudayayoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla nool, waa alla aan dhiman, alxayulqayuum waar isagaa u mudan inaynu caabudno oo cibaadada u gaar yeelno, oo aynu mar walba weliba aynu ahaano qaar wuxuu ina faray la yimaada aynu ahaano, wuxuu inoo diidayna iskaga taga aynu noqono. Waxaana jira maalintaa ciidda oo kale dadku way tagaan, waa la dalxiis tagaa, meelaa laga dhaadhacaa, Berbera dad qabtaa, Shiikh bay qaar qabtaan, qaar bari bay qabtaan. Dhallinyaro aan iskayin ama waxaan leeyahay dhallinyaro iskayda oo aan muxrim isku ahayn oo ajaanib kale ah oo anshaxumo samaynaysa ayaa markaa dhulkaa u yaca. Macsida iyo munkarkuba maalintii khayrka la rabay ee ciidda ahaa ee farxadda ahayd baa waxaa dhacda in laba arrin u yimaado: macsii soo kororo oo ficilka la samaynaya waa ficil macsi ah oo aan Ilaahay banaynin subxaanahu wa tacaala, ma anzala Allahu bihaa min sultaan. Mid labaadna way timaadaa, gaadhiyadaa waxaa loo dhiibaa khayralmas-uul, mid yar oo dhiida uun dhig yaqaana, hawaduu mariyaa 120-ka, isagaan garanayn gaadhigani waa taayiro, mid baa qarxi kara, dhib baa iman karta, geed buu kula geli karaa, dhagax buu isku taagi karaa, boodi karaa, hadduu doono waxyaalo kalaa ku soo kordhi karaa, waxbaabaa kaa geli kara, bareygii aad qabanaysay baa caagad biyaad ku siiban kartaa. Dhibaatooyinkiisu way badan yihiin. Siduu cirkaa u maray unbuu isla rogay. Reerkii saaka ciidda u dareeray ee khayrka iyo barakada sugayay meyd baa loo soo geliya. Taasina waa arrin jira weeye. Marka waxaa loo baahan yahay horta ciidamada waddooyinku in ay dadkan yaacaya ku yaacaya dhulka in ay celiyaan oo aan loo ogolaanin baa fiican. Qofkii khilaafana sharciga la mariyo ayaa wacan. Sababtu waa maxay? Cid la maamuli karaya maanta ma jirto. Dhallinyaradii waxaa maamuli kara una awood dowladeed baa maamuli kara oo qabata. Waxa weeyaan markaa in kii gaadhiga waday buuggiisii la eego, liisankiisii la eego, isaga iyo la eego, maxay eheliyada inuu gaadhigan darawal u noqon karayo in kale in la eego baa loo baahanya. Inkastoo aqdaarta Ilaahay ay jirto, Ilaahay qadar khayr laynu weydiisanayno, qadar sharana uu ka magangelayno. Ilaah watacaala bishaa bisheeda khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaarsiiyo. Kuwa inaga xanuunsanaya Ilaahay hainoo shaafiyo, Ilaahay hainoo shaafiyo, Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Kuwa iyaguna dhibaataysan dhibta haysa Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu ka baryayna. Kuwa maqan Ilaahay nabadgelyo ha inoogu soo celiyo, kuwa xidhan Ilaahay nabadgelyo ha inoogu furo. Ilaahay subxaana wa tacaala saas.
Naxariisto, kutubtoodana Ilaahay midigtaa ka siiyo.